Wasiirka Dastuurka iyo Xiriirka Golayaasha ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee dalka Turkiga. Waxaana wasiirku uu sameeyey jaaliyadda casho sharaf, isagoo kula dardaarmay inay ka qayb qaataan tabarucaadka suuqa Waaheen, una sharaxay sidoo kale muhiimadda uu leeyahay barashada dastuurku iyo ku dhaqankiisu, sidoo kale ku booriyey muhiimadda wax wada qabsiga iyo in si guud loo wada shaqeeyo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Turkiga, Cabdiqaadir Xasan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Galabta afradan aynu isugu nimi oo muhiimaddeedu tahay sidii aynu uga tashan lahayn musiibadii ku dhacday magaalada Hargeysa, suuqeedii weynaa ee dabka ahayd. Waxaana martida maanta inoo jooga oo martiqaadkan inoo sheegay wasiirkeena dastuurka iyo xiriirka golayaasha, Wasiir Maxamed Xaaji Daawud. Waxaan maaragtay kusoo dhaweynayna wasiirka gacmo furan, insha Allah. Waxaan leeyahay, sacaadatu wasiir, kusoo dhawow.
Si kadibna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Turkiga iyo guddoomiyaha ganacsatada Soomaalida ee magaalada Istanbul, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Meeshan waxaana keenay xilligan adag waa dareen aan la u qabno, aan u muujinayno walaalaheenii hantidoodu wax ku waxyeelooday suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Run ahaantii waxay ahayd arrin musiibo ah oo weyn oo meel walba qofka Soomaaliga uu joogo saamaysay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka hantida ku beelay meesha inay bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Saad ogtihiin, haddaan Soomaaliya nahay, meesha aan ka dhiman weynay markii abaariti dhacdo mise musiibo kale ay dhacday na lagaga soo gurman jiray markasta waxay ahayd Hargeysa. Maanta waxaan isleeyahay waa markeennii, waa markii aan dhexda u xiran lahayn.
Waan nimid inaan hadalkan uga tegin guddi aan iska xulna dhowr qof ah. Magaaladan Istanbul, sida wasiirka sheegay, taariikhda adduunka ugu jirta, taariikh iyo target aan u sameyno, lacag intaas la eg ah aa laga rabaa waddankan inaan dhigano, lacagta aan xadidno saan u kala qaybin lahayn hadhowdii iyo dadka la saaray inteena aan iska xulnay iyo dadaalada kale ee magaalada ka jiraba inta midayno ilaa Ankara aan gaarsiino magaalooyinka kale. Ganacsatada marka laga soo tago, dadka deegaanka, maamooyinka iyo ardayda lacag fiicana laga helaa, waana la diyaar inay wax la baxaan oo dadka walaalahood ah.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha ee Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Profesor guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiinta iyo mudanta halkan timi, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, ee waxa weeyaan uga soo qayb gashay diirnaxa iyo damqashada hawsha halkaa ka dhacday iyo shilkaa weyn, dhammaantiinba waa idin salaamaya, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Intaa kadib, kolleyba waxa weeyaan sida aynu ka wada dheregsannahay, shilka ka dhacay Somaliland, siiba caasimadda Hargeysa, waa shil weyn oo ah shilalka adduunka ka dhaca mid ka mid ah. Runtiina wuxuu ka dhacay meeshii ugu xasaasisanay ee ama waxa weeye caasimaddii ahayd ama dhammaan baacuusaka Somaliland ugu weyne uu muddooyinka dheer ee boqolaalka sano aba uu maxaa dhahay salka ku hayay. Wixii dhacana Ilaahay subxaana watacaala waa ugu sabraynaa, dad muslimiina baynu nahay. Go'aanka aynu qaadanay iyo talada inoo taalla ayaa ah sidii looga wada qaybgeli lahaa. Masiibooyinka dhacaana waxa weeyaan kolleyba Ilaahay waxbuu uga jeedaa oo waxa weeyaan sabab bay leeyihiin. Waxba laga yaabaa mid iminka waxa weeyaan nool in loogu daraynayo inuu ka qayb qaato oo lacagtiisa ku bixiyo oo taladiisa ku bixiyo oo fekerkiisa ku bixiyo oo dabeetana uu abaal iyo ajar xagga Ilaahay kaga helo. Sidaa daraaddeed, iyada oo waxa weeyaan aan runtii aad iyo aad ugu qanacsanahay, Ilaahay rajadiisana uga qabo, dhaqanka dadkeennana aan aqaano oo ay insha Allahu dhismi doonto si ka qurux badan sidii ay u dhisnayd.